Laakiin reer Canada waxay aaminsan yihiin, Sheekh Cabdi, waddankan waagaa timid ilaa hadda maalin ma aadan shaqo tegin, masaajid unbaad joogtay. Marka taa maxaa ka oranaysaa?
Anaa aaminsan dheh, Muxiidiin, anaa aaminsan dheh.
Waa su-aalaan ku weydiiyey, waa nin dhiiran baan kugu ogaa. Marka su-aal baan ku weydiiyey kole, hadda haddii la yidhahdo Sheekh Cabdi Xirsi waa tuug, haddii la yidhahdo, dad baa waxay oran karaan Sheekh Cabdi Xirsi waa imaam masaajid. Imaamka masaajidna average ahaan haddii xataa uu mushaar qaato 3000 kama badna. Waxaad soo bandhigtay gaari 250,000 oo Mercedes Benz oo electric ah. Marka sheekhow, ninka ku yidhahda tuug baa tahay, lacag baad ummadda ka dhacday, maxaad odhanaysaa?
Dee lacag aniga haddii la ii dhiibo, hala yidhahdo tug baa tahay. Yaa lacag ii dhiibay aniga oo igu le lacag baa noo haysaa?
Marka adigu qofka aad fikirkiisa la dhacsan tahay ammaantiisa aadaa ugu fogaataa. Qofka aadan fikirkiisa la dhacsanayna inaad wax ka sheegto oo aad ku fogaato oo cirdigiisa iyo magacyo ugu yeertana aadaad ugu fogaataa. Marka taa adigu ma ka warqabtaa?
Waa aragtidaada.